Mahadsan tahay dhammaan. Mar labaad waan salaamayaa. Sharafeen ii tahay maantaan inaan dadweynaha hor fadhiyo su-aalahan isweydiiyo. Sidaa ula socotid, wasaarad cusub oo hal sano jirto oo khaasatan ee Soomaaliya ay tahay, culeyskeed iyo wuxuu leeyahay dhismo oo institution oo dhan inaa hoos laga soo bilaabo, waxay tahay taas dulqaad badan ay u baahan tahay. Alxamdulilah, waxyaalo badanaa noo suurtagalay. Haddii ka bilaabo arrimaha ka wasaarad ahaan, wasaaradda, alxamdulilah, wasaarad inaa maanta waxay jiray directory oo ahay agaasin oo hoostegi jiray ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka oo xafiisyo yar ku lahay meesha. Markaas aragnay ee arkay wasaarad baaxan loo baahan yahay dalkii inay meeshaas ku habbooneen, loo baahan yahay deegaan iyo meel kale ku habboon. Sidaas awgeed waxaa set up gareynay hirgelinta xarunta cusub ee wasaaradda oo xafiis dhammaystiran maanta Ilaah noogu suurtageliyey. Labo, dhammaystirka qaab dhismeedka wasaaradda structure ahaan, inaan diyaarino dhismeedka waajibaadka shaqo oo TOR ah, oo khaasatan aan u sameysanay book oo qof walba wasaaradda ka tirsan inuu leeyahay TOR. TOR kaas ay tahay qof walba shaqadiisii iyo wuxuu uu qabanayo inuu u caddahay. Saddex, wasaaraddu waxay hirgelisay waxyaalaha ay sameysatay markaa ka tago waxyaalaha la dhammaystiray systemka guud electronic ah oo wasaaradda ku shaqeyso. Taas waxaa ula jeedaa waxay tahay wasaaradda inaan system ahaan ku sameyno, maadaama ay mashaariic ay leedahay, maadaama ay leedahay departmentyaal kala duwan. Sidaas awgeed waxaa sameynay waxay tahay ka wasaarad ahaan, ka tiimka wasaaradda, inay isla diyaarino system oo lagu wada shaqeyn karo oo aniga ahaan dalka ha joogo ama ha joogin la socon karo xog walba oo dhammaystiran, sidaan ugu hortagi lahayn xataa warqadaha ka environment friendly la sameyn lahayn. Taas waa mid. Waxaa diyaarinay sidii loo shaqaalaha ina la doorto, qof walba wuxuu ku imaaday kartidiisii iyo shaqaduu yaqaano. Sidaas awgeed wasaaradda deegaanka waa wasaarad science ah. Wasaarad science maadaama ay tahay, waxaa loo baahan yahay dad shaqada yaqaano, wasaaradaha kale ay ka duwan tahay. Sidaas awgeed waxaa ku qaadanay quality-ga dadka iyo kartidood iyo shaqada iyo experience-ka u leeyihiin. Sidaas awgeed maanta achievemada ugu badan wasaaradda kasoo gaarnay waa dadkaa dhisay oo la-aantood inaan maanta gaari lahayn meesha soo gaarnay haddii ayay ka ahaan lahaayeen. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaa. Waxaa la diyaariyey waxay tahay ansixinta sharciga ilaalinta deegaanka oo maanta u yaalo aqalka sare oo rajeynaya goordhow Ilaah idinkiisana soo dhammaan doono. Waxaa la dhammaystiray qorshaha howlwadaag ee howlwadeennada oo wasaaradda oo 5ta sano. Sanad sideedaba adduunka waxaa lagu shaqeeyaa waxay tahay strategic plan. Strategic plan haddii qofka lahayn meesha u socdo iyo meesha kusii ambaqaadayo, dhibaataday leedahay. Waxyaalaha istusna anigay tiimkayga waxay ahayd maxaa qabanaa, sidee loo qabtaa, dalkaana maxay ku beesgaraysan tahay. Marka waxaa la diyaariyey oo waqti iyo juhdi naga galay inaan la diyaariyo 5 sano strategic plan oo ka bilaabanaya 2023da ilaa 2028da. Taasna alxamdulilah waa noo suurta gashay, waa noo dhamaystirantaas sidii ee dowladdan iyo dowladda soo socota ee u og tahay waxay Soomaaliya diyaar ka shaqeyn doonto ama loogu baahan yahay. Qof walba na weydiiyo, for example, oo Soomaaliya maxay u baahan tahay 5tan sano strategic inaan hordhigno, dhigi karno Soomaaliya waxyaalaha laga qaban doono 5ta sano soo socota waa taa. Midda kale, toddoba, waxaa noo bilaabna qabashada barnaamijka ee qaran oo lagu dhimaayo neefaha hawada wasaqoowe oo loo yaqaano NDC. Taasoo faahfaahinteed hadhowta sii gala doona Ilaah idinkiisa. Sideed, waxaan socdo hadana had waxaa socdo oo soo dhammaystirmo qorshaha qaran oo la qabsiga isbeddelka cimilada oo loo yaqaano National Adaptation Plan. Waxaa noo bilowday dhammaystirka qorshaha lagu diyaarinayo sidii si toos ah loogu hirgelin lahaa lacagaha Soomaaliya oo xaq u leedahay sidii loogu soo celin lahaa, oo ka mid ah Climate Finance Policy oo NDA ah, operation manualka.
Taasna waxaa sida noogu sheegay technical teamka, ayagana waa joogaan, ayagana waa sii faahfaahin doonaan insha Allah qofkii u baahan faahfaahin. Number 10, waxaa la rakibay oo dhammaystirnay oo lagu cabiray badqabka hawada, air quality monitoring device. Adduunka sideedaba waa information, informationkana waa resourceka ugu muhiimsan dalka loogu baahan yahay. Taasoo tahay waxaa istusnay anigii dhammaanta tiimka dalka hawada pollutionka maxaa ka socdo halkaas. Markaa waxaa kasoo baxday inaan system la rakibo oo xafiisna ku leenahay eelaboorka, oo taasuu sheegaa diyaaradaha maadaama ay ugu badan tahay pollutionka meeshaas, qashinka lagu gubo, waxyaalo badan istusnay xaaladaha ku socota meesha dalka. Marka sidaas awgeed xafiiskaas loo sameeyey, systemaa lagu rakibay, systemkaas oo maanta golaha wasiirada kasoo jeedinay eena arkeen, oo Ilaahay idinkiisana shacbiga Soomaaliyeed iyo qof walba adduunka meel walba ka joogo app baa la sameynaa. Appkaasna 3 cisho ilaa 4 cisho buu lasoo publish gareynaa. Marka qof walba meeshuu joogo siduu ula socdo pollutionka oo dhankaas ka socdo. Marka hal mashiina hadda la rakibay oo ku guuleysanay. Ilahay idinkiisa waxaa rabnaa inaan gaarsiino dalka meelaha ugu pollutionka badan iyo federaalka inaa la gaarsiiyo. Waxaa noo suurtagelay wasaaradda hormuud ka noqotay climateka baariska ku saabsan climate mobility, waxaana lagala shaqeyn doonaa, laga shaqeyn doonaa machadka weyn ee Global Center of Climate Mobility. Taas waa noo suurtowday, MOU baa wada saxiixanay, taasna guul ay Soomaaliya usoo hooyadatay ay tahay. Faahfaahintoodna insha Allah waana laga siin doonaa tiimka. 12, wasaaradda waxay hirgelisay ballanqaadkii madaxweynaha oo ku saabsanaay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku saabsanaay sidii loo heli lahaa Soomaaliya cagaaran oo lagu beeri lahaa 10 milyan oo geed. Anagoo ka ambaqaadayna ballanqaadkii sanadkii hore madaxweynaha uu soo jeediyey ku saabsan 10 milyan oo geed inaan la beero dalkii oo dhan, qaabkii iyo sidii ku sameyn lahayn baa brainstorm ku sameynay aniga iyo tiimka. AFR 100 oo hadda sidaa ku aragteen shaashadda iyo Great Green Wall bil ka hor oo furnay oo Soomaaliya member ka noqotay, taas labadaas meel oo ku guuleysanay. Taasna waxay naga caawinaysaa sidii Soomaaliya loo cagaarin lahay, oo tilaabadii maanta la bilaabay oo Soomaaliyana ku deeqday lacag ee leeheyd oo $10 milyan oo adaptation fund la dhaho. Soomaaliya miiskee saartay ee tiri dalkii commitment madaxweynaha uu yahay oo miiska loo dhigay sidii ee Soomaaliya inay ka go-an tahay inay dalka cagaariso. Taasna waa loo sameeyey, bishii hore ku guuleysan oo madaxweynaha daafuray. Midda kale, waxaa noo suurto gashay wasaaradda waxbarashada inaa manhaj lagu daray inay waxbarashada ka noqoto arrimaha deegaanka. Marka taasna waxay noo tahay guul inay deegaanka ka mid noqoto. Haddana waxaa noo sii socda oo golaha wasiirada yaalo hay-adda National Metrology Agency oo dalka u baahan, dalkii oo dhan, wasaaradda ma aha, waa dalkii oo dhan u baahan, waa agency oo madax bannaan oo dalka dhan loo sameynayo oo wasaarada dhan isku xiraayo sidii oo informationka oo metrologyga oo adduunka dhan sida loo socon lahayn. Marka taasna dalka way ka maqan tahay, taasna golaha wasiiradu yaalaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hawshaas inaan si ugu dhaqsida badan inaan soo dejino. Waa mahadsantihiin. Waxa ugu muhiimsana ka taga waxay tahay heshiiska Finland uu sheegay, kuwo kala badanna waa jirtaa oo wada saxiixan doona Ilaah idinkiisa. Midda kalena oo ku guuleysanin dalka Soomaaliya waxay tahay COP 27 oo lagu sameynaya Sharm el Sheikh. Taasay tahay madax markii ugu koowaad wasaaradaha dalkii ee kusoo iskugu tagaan halkaas anagoo wada jir ah, madaxweynaha qarankana hogaaminayo, prime minister ku-xigeenkana joogo. Marka taas sharafta ugu weyn ahayd Soomaaliya inay marka koowaad ee intaas dhan ee kusoo muuqatay inay Soomaaliya iskugu tagta halkaa ee xuquuqda daraadsanayso. Marka waxaan rajeynaya insha Allah COP 28na sidii hore si ka fiican insha Allah aan ka sugayna insha Allah.
Waay.